Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen guddoomiyaasha maxkamadda rafcaanka ka degmada Burco iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Togdheer ayaa waxay kaga warbixiyeen kiisaskii iyo sidoo kale dembiyadii ka dhacay gobolka Togdheer sanadkii dhammaaday ee 2017-ka. Mas-uuliyiintan oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskooda magaalada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey kiisaskii ka dhacay sanadkan 2017-ka gobolka Togdheer iyo magaalada Burco.
Guud ahaan maxkamadda degmada Burco sanadkii tegey ee 2017 dacwadaha madaniga ah ee soo galay waxay ahaayeen 645 dacwadood. 3 milyan wixii ka hooseeyey dadkii isku haystay ee deyn lacageed isku haystay 90 dacwadood baa soo galay, 90kaas uu dhammaaday. Qoomaha aan xaqnayn ama qoomaha dadku isku dacweynayaan dakharada waxa weeyaan laga heshiiyey markii hore dhaawac 440 intuu qofkii dembigii galay deetna laga heshiiyey kadib oo madani isu bedelay, waxaa soo galay 28 dacwadood, waana dhammaadeen. Dacwadaha qoyska ayaa ugu fara badan oo waxa weeyaan xaasaskii dadkii isqabay, qaar nafaqa isku dacweynaya, qaar carruur isku dacweynaya, dadka noocaa isku dacweynaya. Dacwadaha qoysku waxay ahaayeen 475 ayay ahaayeen, 460 dacwadood ayaa dhammaaday, 15 dacwadood oo qoys ayaa soconaya. Dacwadaha dhaxalka, dadka isku haysta dhaxalka ee loo hanti looga dhintay isku qabsaday ama muran uu dhex maray, waxaa soo galay 6 dacwadood, lixdiina waa dhammaadeen. Fulinta, dacwadaha fulinta u bislaaday ama maxay ahaydey qaab sharciyo nootaayahu muddadii dhammaad ha noqoto ama xukun maxkamadeed oo maxkamadda intay xukun kusoo saartay la fulinayo, waxaa soo galay 46 dacwadood, waanay dhammaadeen. Kuwaasi waxay ahaayeen dacwadaha madaniga ah. Dacwadaha ciqaabta ah waxaa soo galay sanadkii tegey 265 dacwadood, waxayna kala baxayeen sidan soo socota. Dacwadaha fudud waxaa ka mid a dhaawacii baa ka mid a 440, 440 paragraph 1, dhaawaca fudud dadka soo gaarsiiyaan. Dacwadaha fudud waxay ciqaabta ahi waxay ahaayeen 87 dacwadood, wayna dhammaadeen dhammaantood.
Diiwaanka dacwadaha ciqaabta waxaa laga soo minguuriyey cadad tiro dacwadeed oo dhan 469 dacwo oo dacwadaha ciqaabta ah. Diiwaanka dacwadaha madaniga waxaa laga soo minguuriyey 557 dacwo oo madani ah. Marka laga tago cadadka tirada dacwadaha, maxaan ku idhahdaaye, noocyada ciqaab iyo madani, waxaa meesha iyaguna ku jira dakhliga maxkamadda gobolku ay sanadkaa 2017-ka soo saartay oo noqonaya 557da dacwo ee madaniga ah cashuurtii dowladeed ee laga lisay ama laga tuujiyey oo ay qabtaan ama qaadaan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan laanta cashuuraha beriga, balse gal dacwadeed walba lagu lifaaqo jiwankii, sidaa awgeedna laga helo isugeynta xisaabaadka. Sidoo kale dacwadaha ciqaabta waxaa laga tuujiyaa dakhli dowladeed oo noqda noocyada dakhli ee loo yaqaano ganaax ama nooc kale oo loo yaqaano xabsi iib, marka ay xukunsanayaashu iibsadaan xadhigga sharcigu jideeyey in la iibsan karo ee sanad iyo wixii ka hooseeya ah.
Gobolkan Togdheer, sida la wada og yahay, waa gobolka labaad ee waddankan Somaliland ugu dadka badan, taasoo keenaysa inay dacwadihiisu noqdaan isla gobolka labaad ee ugu dacwada badan, isla gobolka labaad ee ugu dakhliga badan. Misaal ahaan, dacwadaha soo galay sanadkii 17 guud ahaan gobolkan Togdheer, wixii ciqaaba 993 dacwadood oo ciqaabaa soo galay, 993 dacwadood. Waxaa ka dhammaaday 11-ka maxkamadood 922 dacwadood.
Khaliil Barraawraan, Raadiyo Hargeysa, magaalada Burco.